Yurub Geenyo iyo Khadra Silimo ayaa la sheegayaa in ay gebi ahaanba ka tageenba Somaliland, iskana xaadiriyeen Jigjiga. Yaa la garaacayaa sidii Ifraax Hargeysa, kadib markii Ifraax Hargeysa bog iyo xabad loo garaacay oo gebigeediiba laga dhigay xaashi duulaysa, ayaa labaduba way baxsadeen.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadhay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya subscribe iyo like taba noo saartaa. Aad baad umahadsantihiin. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay fanaaniintii Xidigaha Geeska oo baxsaday, oo magaaladii Hargeysa ka baxsaday, iyo Muuse liintiisii. Dad badan ayaa baraha bulshada ku baahinayay muuqaalo fara badan iyo heese badan oo ay soo saareen Khadra Silimo, Asmaloof iyo Yurub Geenyo, Farxiya, Ifraax Hargeysa, oo fanaaniin fara badan oo weliba Xidigaha Geeska ka mid ahaa, iyagoo weliba soo heesayey wax 10 sano ama 15 sano ka badan fanka kusoo jiray. Haddaba madaxweynaha Muuse Biixi ka hor, Siilaanyo ka hor, Daahir Riyaale ka hor bay fanka kusoo biireen, iyagoo weliba saddexdaa madaxweyne ay 3 sano ka hor, saddex madaxweyne ka hor bay fanka kusoo biireen. Haddaba waxa la yaab kale oo noqotay oo baraha bulshada gelgeshay 24-kii saacadood u dambeeyey, oo weliba ay aadka dadka la yaabka ku noqotay, sababta Xidigaha Geesku ay uga baxsadeen magaalada Hargeysa oo weliba ay u baxsadeen meelo fara badan oo Soomaalida degta, siyaha Jigjiga oo kale. Wadala yaabasa markaan ku leeyahay fanaaniintii waxaa u baxsadeen magaalada Hargeysa, ka baxsadeen magaalada Jigjigay tegeen, taas oo macnaheedu tahay in fanaaniinta Xidigaha Geesku ay ka baxsadeen Muuse Biixi iyo hanjabaada kulul ee uu diray, isagoo weliba qof kasta oo kasoo horjeesta Muuse Biixi kuna tilmaama in uu go-aankiisu khaldan yahay ama taladiisu khaldan tahay in la xidhi doono. Taasina waa fikirka qalloocaan ee madaxweynuhu uu ku wado dalkiisa. Taasina waa fikir aada u guracan, aadna u khaldan, waana kasoo horjeedaa, dad badanna oo kasoo horjeedaana way jiraan. Qofku haddii uu hadlo uu madaxweynaha dhaliilo, maaha inuu madaxweynaha caayo. Madaxweynaha dhaliil waa loo samayn karaa, waana laga soo horjeesan karaa, go-aankiisana waa laga soo horjeesan karaa, laakiin inuu cid kaste ka dhaadhiciyo waxa uu dadka usoo jeedinayo ama dadka usoo hogaaminayo ayaa qurux badan. Mar kastana waxaa qurux badan maskax ahaan iyo maan ahaan aada u socoto oo weliba caqligaagu uu horeeyo sida dadka kale. Waayo madaxweyneyaal fara badan oo waxaa jira dalkan soo xukumay, lama arag madaxweyne dadkiisa xidhxidhaya, lama arag madaxweyne qofkiisa wax ka sheegaba la xidhayo. Siilaanyintaasoo qof caayi jirtay, miyaad maalina maqashin Siilaanyo qofkaa xidhay oo weliba u xidhay aflagaado isagoo aflagaadeynayo? Horta qof kasta waa laga soo horjeesan karaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariisii nabadgeliyo korkiisa ahaatee, oo ahaa nebigii Ilaahay inoo soo diray ee koonkan oo dhan loo soo diray, ayaa laga soo horjeeday oo weliba la diidanaa oo la lahaa waxaad wadoo dhan baa qalada, idinkoo mu'mina oo weliba muslina oo weliba nebiga xataa aan laydin barbardhigi karayn, nebiga iska daa in la barbardhigay, meeshu mare aanad mari karin ayaa xataa isku sheegaysaan oo weliba aad leedihiin maxaa wax looga sheegay. Marka qof kasta horta wax waa laga sheegi karaa, anigaygaan ahaadee qof aan waxba laga sheegi karin ma jirto. Sababta lagaaga sheegayna maaha adigay, waa kursiga. Qof kastoo kursigaa fuulaa dhaliil uu leeyahay. Hore Soomaalidu ugu mahmaaday wax kasta waa laba, minus iyo plus, macnihi dadkaas horjeedad iyo dadku jecel. Marka in qof kasta uu ilaashado dadka jecel, dadka kasoo horjeedana uu xidho, waa waxyaabo horta aada u guracan, aad iyo aadna u khaldan. Dalku wuxuu u baahan yahay nabad, dalku wuxuu u baahan yahay isdhexgal, dadku wuxuu u baahan yahay qaam sharciyeysan oo weliba nidaameysan oo weliba akhlaaq leh oo idaab leh oo dhaqan leh inaan wax u wada dhaqano. Waayo dalku uma baahna buuq iyo qalalaaso, dalku buuq iyo qalalaaso uma baahna. Intaasoo sanne ayuu, 30 sano ayuu dalku soo dhismayey. 30-kii sano ee uu soo dhismayey dalku in dib loogu celiyo halkii uu kasoo biloobmay ama ambaqaadka kasoo qaaday oo waxyaaba horta aada u xun. Qofku markuu waxbarashadiisa kasoo biloobay dugsi hoose oo uu soo gaaro dugsigiisa uu sii dhammaynayo, in halkii uu derajada kaga dhamayn lahaa ama waxbarashadiisa ka dhamayn lahaa inuu dib u noqdo uu kasoo bulo ulo, waa waxyaaba horta aada loo xumaad. Marka inagoo hay ah inaan low noqono, waxa sababteeda leh dadka xilka haya, ma aha dhaliilna looma tilmaamayo. Maanta su-aal baan idin weydiinaya. Su-aasha waxa weeyaan, qofku haddii uu 7 sano oo dhan xil idii hayay, wuxuu gudiyo waxa galaba la wada garanayo, 7 sanoo kalena hadduu qabta muxuu samaynayaa? 7 sanoo kale xataa haddii uu xilka dib u qabto oo uu madaxweyne dib u noqdo, dee 7-dii sano isma bedelayo. Muuse waa Muusun, Muuse isma bedelayo. Laga yaabaa dadka dee isaga hareerihiisa u dhow inay isbedelaan. Soomaalidana, Soomaalida horta iyaga cadow isku ah, cadow u maqan ma jiro. Cadowga koowaad waa iyaga.
Soomaali awood way leedahay. Cid allaale cid ka awood badan Soomaali ma jirto. Waa Soomaalidu waa dadka keliyaata ugu awooda badan leh. Haddana maxaa la sameynaya? Iyagaa laisku soo jeedinaya. Maaha fanaaniintan wax kuwii ugu horreeyey la xidho. Weriyaal baa la xidhay, dad badan oo dalka kasoo horjeeda ama Muuse kasoo horjeeda oo lagu eedeynayo qarandumis baad wadaan, qarandumis ayaad wadaan. Maaha qarandumis dadku hadday Muuse kasoo horjeestaan, maaha. Xataa haddii uu Cirir si khaldan wax u wado, waa laga soo horjeesanaya. Faysal sidaa kadaalik. Saddexdaa nin ee xilka u tartamaya, haddii mid ka mida uu xilka qabto, dee waa laga soo horjeesanaya haddii wax xun sameeyo. Dadku waxay u baahan yihiin isbeddel. Dalka iyo dadku waxay u baahan yihiin isbeddel. Ma aha 7 sanoo kalo in Muuse loogu celiyo. Xataa haddii loogu celiyo oo uu Ilaahay garanayo, waa Ilaahay baa naga garanaya kaynoo wanaagsan. Ilaahay baa garanaya inuu Muuse yahay, inuu Ciro yahay, inuu Faysal yahay. Muuse isaga, Muuse waxanba marka laska yimaada, Ilaahay baa waxaan o dhan wada garanaya. Marka Ilaahay kasokow, inagu wixii aragtideena un baan qiimeynaynaa. Aragti baa wax walba lagu qiimeeya. Qof kastoo Somaliland xataa jooga, anigaygaasna haddii xataa aan joogi lahaa kama hadal, laakiin haddii dadka Somaliland jooga qof kasta codun buu kolley ku bixinaya. Codkaana way uu gartaa meesha u habboon uu garanaya. Haddii xataa aanu garanayn, tawakaltu cala Allah dhe. Qofkaana Ilaahayow dee wanaajiyundho, xilkana magaranaysa, codkaagana kaad jeclaato ugu rid. Anigu idima lihi qofkaa ugu ridi, qofkaa ugu rida, laakiin waxaa idin leeyahay Muuse waxyaabaha uu dadka iyo dadkaba ku wado aad bay u guracan yihiin, aadna way u khaldan yihiin. Qaab maskaxaysan ayaa wax walba lagu wadaa. Siinaayo ma cid ka cabanaysaa jirtay? Wax kastaa way jireen. Daahir Yaalo ma cid kale ka cabanaysay? Saylic ma cid baa ka cabanaysay? Intaas oo madaxweyne oo dalkeena soo maro, cid alaale cid laga cabanayay ma jirto. Laakiin sababta Muuse looga wada qaylinaya waa siyaasadda guracan ee uu aadka u guracan ee u wado Muuse. Meesha ku dhego kama foqo. Waa waxyaabaha aadka loola yaaban yahay. Waa madaxweyne dhan oo taladiisa meesha isagu u jeediyo aan tashi lahayn. Madaxweyne kasta dad buu la tashtaa, madaxweyne kasta dad buu leeyahay u taliya, dad baa la tashta, dad baa wax u sheega, dad baa haga. Haga kas dad kasta, madaxweyne kasta haguu leeyahay. Marka dad hagoo wax u sheegaa jira. Marka horta madaxweynuhu waa madaxweynaha Somaliland. Cid allaaliya cid horta bedeli kartaa Ilaahay kasokow ma jirto. Maantana haddii Ilaahay ku soo saaro, horta Ilaahay ha u asturo, waayo isagunbaa xilka loo dhiibi karaa. Haddii Ilaahay mar labaad ku soo saaro, cidna ma diidana, waayo wixii qoraan way qoran yihiin, wixii Rabbi qoray way qoran yihiin, cidna ma baabii karto. Laakiin waxay noo fiican innaga oo weliba dalkana dadkaba u fiican in Ilaahay siiyo nin iyaga u hagaajin kara wax kastoo u baahan yihiin. Xataa Muuse haddii Ilaahay khayr ka dhigo oo uu yahay dadkii wanaagsanaa, sababtoo Ilaahay de isagaa wixii wanaagsan bay naga og, Ilaahay dib ha ugu soo celiyo oo dalkii dadkaba ha maamulo sida Xasan Sheekh. Soomaaliya ma laha sida Somaliland oo kale laysku dooranayo, layskuma dooranayo. Haddii laysku dooran lahaa sida Soomaaliya Somaliland laisku dooranayo, Soomaaliya laisku dooran lahaa, hayaay meelo fara badan baa furfurmi lahaa. Marka taas idinkaga maraya muuqaalka like-ta saara, subscribe-tana noo saara. Aad baad mahadsantihiin.